Waxa ay keenay oon doonaya inaan ku caddeeyo heshiiskii Khaatumo ee lala yeeshay Khaatumo, gebagabadiisuna lix jeer baana la galay oo debadiiyo gudaba waxa lagu galay wadahadalkaa Khaatumo. Waxaa lagu soo gebagabeeyey in ay la sameeyo in dastuurka la furo ayaa ka mid ahaa qodobadii. Waxaa kaloo ka mid ahaa, haddii albenkiisa leeyahay, in Somaliland la wada leeyahay laga helo meesha. Taa waxaad mooddaa inaanay dhicin oo ilaa iminka wax suurto gelin waayey lalayahay, la garan laayahay. Waayo, madaxweynaha maanta joogaa wuu ogaa dowladdii hore ee Siilaanyo inay ku soo wareejisay oo ay ugu soo wareejisay in heshiiskaa la dhammaystiro oo la oggolaado, wixiina la fuliyo. Taasi waxayna tusaysaa Cali Khaliif Galaydh oo isna halkan jooga muddana u soo noqnoqonayey. Hadda madaxweynada xukuumaddani waxay jirtay sannad iyo badh, 2 sannadood baa ka soo wareegtay inta la celcelinayo. Waxa weeye, waxa aad iyo aad loogu baahnaa in dadweynaha Khaatumo la soo dhoweeyo oo Somaliland mida la helo. Waxaad moodaysaa in iminka ay u hanqaltaagayaan in Soomaaliya lala hadlo. Soomaaliya maxaa lagula hadlayaa? Somaliland baan mid ahayn. Waayo, sababtoo ah dee maadaama uu lagu heshiiyey arrin oo arrinkaasi uu ahaa in sideeda loo qaato, xukuumadda maanta waxay uga warwareegayso ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, waxay uga warwareegayso ma garanayno. Ummad baana meesha dee bari joogta. Waxa weeye, saddexdaa gobol ee Khaatumo lagu ahaa, madaxweynihii Khaatumona wuu joogaa. Heshiiskii in la dhammaystiro weeye. Haddii kale heshiiska haddii la dhammaystiri waayo, waxaa iman doonta in Khaatumona ay dub isaga noqoto, inta yada yaree halkan joogtaana ay noqon doonaan Hindi u soo shaqo tegey, siduu hore u sheegay Garaad Jaamacoo kale. Haddii la doonayo dadka iyo dalkaba in lasoo ururiyo, heshiiskaa Khaatumo ee Cali Khaliif iminka u joogo ee casuumadaha ay xukuumaddu isu dhaafinayso, ay ku waddo casuumadaha, dee casuumadu mu imana, wuxuu yimid hawl ka weyn ayuu dalka u yimid. Fulintii go'aanada shirka heshiiskaa ugu dambeeye lagu galay ayuu doonayaa in uu qaato go'aanadeedii. Saa daraaddeed waxa weeye, xukuumaddu ha ka waantowda waxyaalahan kale yaryar ay ku warwareegayso. Dalka ha isu keento, ha midayso. Hadday midayn weydo, iyadiyo meel xun baa isleh.
Dhanka kale, siyaasi Cali Cantar wuxuu fariin u diray dhinacyadii kala duwanaa ee ka qayb qaatay heshiiskaasi, isagoona tilmaamay arrintaasi haddaan dheg jalaq loo siinin inay caqabad keeni karto. Cali Cantar oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaan kaloo u sheegayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dib u heshiisiinta Somaliland iyo Khaatumo, oo ahayd hay'ado, dowlado iyo dad loo kala hoo xusbiyaaba ah, in aanay ka hadhin arrintaas oo ay ogaadaan ilaa dhammaystirkeeda. Iminkana waxaanu ogeysiina, iyagana waxaanu ogeysiinaynaa in arrintaas aanay weli halkeedii dhaafin, laakiin waa inay iyaguna culays saaraan oo ku saaraan xukuumadda maanta joogta.